Haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka ka ah dalka Maraykanka, Kamala Harris, oo la hadlaysay warbaahinta, waxay sheegtay in dadka Maraykanka looga baahan yahay inay dib u soo doortaan xildhibaanada labada aqal ee dimuqraadiga ah. Tan ayay sheegtay inay tahay mid lagu badbaadinayo haweenka dalka Maraykanka oo mar dhoweyd xuquuqdii ay lahaayeen maxkamadda sare laashay. Waxay sheegtay dadweynaha oo soo doortay xisbiga dimuqraadiga ah inay wax weyn ka tari doonto gebi ahaanba go'aanka in meesha laga saaro. Waxay sheegtay inaan xisbiga Republicanka lagu aamini karin talada dalka, maadaama uu yahay mid dumarka ku celinaya sidii ay u noolaayeen in ka badan 150 sano ka hor, tanno ay tahay xuquuq weyn oo marwadu lahayd oo meel lagaga dhacay. Waxayna haweeneyda madaxweyne ku-xigeenka arrintan ka dhigtay mid siyaasadeed, iyadoo adeegsanaysa dumarnimadeeda, kuna celcelisay in xuquuqdii dumarka ay tahay mid la boobay loona baahan yahay in dib loo soo dhiciyo. Dadka Ameerikaanka ayaa bisha 11aad waxay gelayaan doorashadii xilliga dhexe. Waxaynu ognahay waqti xaadirka labada aqalba inay u badan yihiin xisbiga dimuqraadiga ahi, waxaana laga yaabaa inay isbedesho arrintaasu, maadaama madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden lagu dhaliilayo inuu iska ilaaway siyaasadda arrimaha gudaha kuna mashquulsan yahay dagaalka ka socda Ukraine.